Sidee ayay qoyska reer Asad dalka Suuriya gacanta ugu dhigeen? Sidee ayay ku suurta gashay inay maamulaan dalka Suuriya muddo 53 sannadood ah? Sidoo kale, sidee ayay ku suurta gashay in wiil iyo aabihii ay xukunka dalka u kala dhaxlaan sida boqortooyadoo kale, weliba dalku xaal uu yahay mid aan boqortooye ahayn oo dimuqraadi ah? Haddaba muuqaalkeennan ayaynu ku eegi doonaa sida qoyska reer Asad ay ku qabteen xukunka dalka Suuriya, siday ku maamuleen muddo 53 sannadood ah, iyo dhammaanba waxyaabihii la yaabka ahaa ee laga diiwaangeliyey 53da sane ee uu markaasi dalka Suuriya u afduubnaa qoyska reer Asad. Kusoo dhawaada muuqaalkeennan, hana iloobin inaad nagu soo biirto, subscribe saarto, sidoo kalena aad like garayso muuqaalka. Si aynu u fahanno bilowga sheekada, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhda dib ugu laabanno. Sanadkii 1971dii waxaa xukunka dalka Suuriya si afgembiya kula wareegay jenaraal lagu magacaabo Xaafid al Asad. Jenaraalkan xukunka la wareegay ayaa ahaa mid ka tirsan xisbigii Albacath, xisbigaas oo aaminsanaa qowminimada Carabta ama in dalalka Carabeed laga dhigo hal dal oo hal madaxweyne leh, hal calana leh. Waxaana xisbigaas kala tirsanaayeen ninkii lagu magacaabi jiray Sadaam Xuseen iyo madax kaloo badan oo Carbeed. Wuxuuna ahaa markaasi fikir aad loogu ololeynayay in dalalka Carbeed la mideeyo. Kadib markii xukunka la wareegay ninkan Xaafid al Asad sanadaasi 1971dii, wuxuu dhammaanba xabsiyada markaa u taxaabay oo u xabsiyada dhigay dadyawii ka soo horjeeday iyo dadyawii ka aragtida duwanaa iyo dhammaanba dadyawgii dowladdii xukunka kala wareegay ama uu afgembiyey ka midka ahaa oo uu markaasi ka mid ahaa madaxweynihii dalka markaa ka talinayay ee uu xukunka sida afgembiga kala wareegay. Ninkan ayaa markaasi xukunka uu la wareegayay waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee waddanka ama wasiirka gaashaandhigga ee waddanka ayuu ahaa. Maadaama wasiirka gaashaandhigga uu yahay mid dowladda galaangal badan ku leh, sidaasi ayay ugu suurta gashay ama ay ugu fududaatay in markaasi dalka uu la wareego ama xukunka uu afgembiyo. Mana ahayn markii ugu horreysay ee xukunka dalka Syria la afgembiyo, oo laga soo bilaabo sanadkii 1960kii ilaa iyo 71dii waxaa dalka Suuriya ka dhacay dhowr afgembi, iyadoo markaa inta ugu badanna ay jenaraaladu dalka afgembinayeen. Haddaba jenaraalkan markii uu xukunka la wareegay waxa uu xabsiyada u taxaabay dhammaan dadyowgii markaasi ka soo horjeeday ama uu arkayay inay markaa xukunkiisa ku yihiin liddi. Xaafid al Asad ayaa markaa sanadkii 1930kii waxuu ku dhashay deegaanka Laadiqiya, oo ah markaa deegaan ay ku badan yihiin kooxda Calawiyiinta ama Nusayriyiinta loo garan og yahay, kuwaasoo dalka Suuriya ka ah 100%. Kooxdan ayaana ah koox markaa ay dhammaanba culimada islaamka isku raaceen inaysan muslimiin ahayn ama ay markaa ku tilmaameen dhammaantood inay yihiin gaalo. Kooxdan ayaana ah markaa koox ka tirsan Shiicada oo waa garab ka mid ah markaa qolada loo yaqaana Shiicada. Sidoo kale kooxdan ayaa waxyaabaha marka ay aaminsan yihiin marka la fiiriyo ay culimada islaamka ku tilmaameen inaysan ahayn koox markaa muslimiin ah ama ay muslimnimada ka saareen. Haddaba ninkan markuu xukunka la wareegayba waxa uu markaa xilalkii sare ee dalka ku taxay kooxdan oo ahaa kuwo laga tira badan yahay oo dalka markaa gebigiisaba 100% ah ayuu markaa xilalka ugu sarsareeyay waddanka ayuu u dhiibay oo u magacaabay. Haddaba ninkan ayaa ahaa nin markaa dhiigiicab ah oo aan markaa u jaxanjixin muslimiinta kale ee reer Suuriya, gaar ahaana Sunniyiinta. Waxuuna mar walba xasuuqi jiray oo uu leyn jiray muslimiinta, gaar ahaana Sunniyiinta reer Suuriya, isagoo markaa u arkayay inay markasta xukunkiisa liddi ku yihiin ama markaasi xukunkiisa ka dheerayn jiray qof kastoo Sunniya. Dhammaanba meelaha dowladdu awoodday ku leedahayna waxuu ka ilaaliyey Sunniyiinta iyo inay markaa dad isaga ka fikir duwan ay markaasi qabtaan. Waxuuna xilalkaasi ku taxay, sidaynu soo sheegnayba, isaga dad markaa taageersan iyo kooxdii uu diin ahaan ama caqiid ahaan ka soo jeeday iyo dad iyagoo markaasi isagoo isku fikirka ahaayeen ee guulwadayaashiisa ahaa. Ninkan ayaa ahaa nin markaa dhammaanba gacanta ku dhigay dowladdii, sidoo kaletana awoodihii waddanka gacanta ku dhigay, sida ciidamada, baarlamaanka iyo dhammaanba wax kastoo markaasi waddanka awooddiisa ay ku tirsanayd. Sidoo kale ninkan waxuu gacanta ku dhigay dhammaanba ilihii dhaqaale dalka, sida shidaalkii iyo dhammaanba ganacsiyadii iyo il kastoo dhaqaale waddanku ka dhaqdhaqaaqaya. Sidoo kale ninkan ayaa dalalkii hore ee dalka markaasi uu xidhiir kala lahaa ama dalalkii hore ay markaa dalka Suuriya ahaayeen gaashaanbuurta ama xulafada ay ahaayeen xidhiirka u jaray. Waxuuna dalka markaasi geliyey xaalad aad u adag oo markaasi dadku dhammaantood la wada yaabeen. Ninkan ayaa ahaa nin markaasi dadka reer Suuriya aad iyo aad u xasuuqay, gacan birana ku qabtay. Waxaana lagu sheegaa in dadyowga markaas uu dilay ay 500,000 oo qof dhaafayaan. Ninkan ayaa dalka maamulayay muddo u dhiganta 29 sannadood, laga soo bilaabo sanadkii 1971dii ilaa iyo sanadii 2000. Wuxuuna Xaafidul Asad markaas sii dejiyey siyaasad qoyska reer Asad iyo kooxda Calawiyiinta aan xukunka gacantooda looga saaraynin. Wuxuuna sii qorsheeyey in marka uu dhinto ama markaasi xukunka uu ka dego uu xukunka uga dambeeyo wiilkiisa curad uu xukunka uga dambeeyo. Balse nasiib darro wiilkiisii curad ayaa ku geeriyooday shil gaadhi. Kadibna waxuu go'aansaday in marka wiilkiisa wiilka ku xiga oo loo yaqaano Bashaar al Asad, ahna ninkii sanadkan sii dhammaanaya 2024ka laga ceeriyo dalka Suuriya, uu xukunka ku wareejiyo. Bashaar al Asad ayaa ahaa markaasi uu walaalkii dhimanayay Nin markaas dalka dibadiisa ku maqan oo waxbarasho ugu maqnaa dalka Ingiriiska, isagoo baranayay dhakhtarnimo, gaar ahaana dhakhtarka indhaha. Kadib markii Xaafid al-Asad uu ogaaday in wiilkiisa uu dhintay, sidoo kalena uu qorsheeyey in wiilkiisa kale ee Bashaar al-Asad uu dalka ku wareejiyo xukunkana isagoo ga dambeeyo, ayaa wuxuu ogaaday in markaasi xukunka dalka uusan qaban karin markaa qof ka yar 40 sano, oo markaa dastuurka dalka Suuriya waxaa ku qorayd in qofka dalka Suuriya madaxda ka noqonaya ama madaxweynaha ka noqonaya ay da'diisu aysan ka yaraanin 40 sano. Xilligaasina ninka markaa la doonaya in xukunka lagu wareejiyo ama lagu dhaxal wareejiyo sida qasabka ah waxuu ahaa Bashaar al-Asad, kaasoo da'diisu ay ahayd 34 sano. Balse xilligaasi waxaa la farageliyey dastuurkii dalka oo qodobkii dhigayay in dalka markaa qofka maamulaya ama madaxda ka noqonaya uusan 40 sano ka yaraanin, waxaa gebi ahaanba laga dhigay 34 sannadood, oo markaasi ahayd waqtiga marka uu marayay ama da'da uu marayay Bashaar al-Asad. La isku dheela caadiya dalkii dhannaa wixii lagu heshiiyey ayay markaa qoyskan si ay doonaan ka yeesheen. Xukunka waxaa la wareegay Bashaar al-Asad sanadii 2000 kadib markii uu geeriyooday aabihii Xaafid al-Asad. Markii uu xukunka la wareegay Bashaar al-Asad, dhammaan dadka reer Suuriya waxay naawilayeen in Bashaar al-Asad uu ka roonaan doono ama uu dhaami doono aabihii, ninkaas oo markaa ay uga barteen dil, cagajugleyn, xadhig iyo afqabasho, iyo inuu markaasba dhammaan dadka reer Suuriya ee muwaadiniinta ah isagana aan ku fikirka ahayn uu xabsiyada u taxaabo, qaarna u laayo. Sida ay filayeen badiba dadka reer Suuriya, bilowgii xukunka Bashaar waxa uu ku bilowday si degan, isagoo markaa dadka iska dhaadhiciyey, sidoo kaletana samaystay jamaahiir iyo dadyaw isaga taageersan oo markaasi fikirkiisa iyo sidoo kalena xukunkiisa iyo dowladdiisana taageera. Waxuuna fasaxay waxyaabo badan oo markaasi aabihii hore u xidhxidhay, sida ganacsiga xorta ah, xorriyatul qowlka iyo dhammaanba inuu dadka markaa ka dhaadhiciyey inay xor yihiin dalkoodana dhistaan. Sidoo kale dadyow badan oo markaa dalka dibadiisa ku maqnaa dalkana ka cararay xilligii Xaafid al-Asad ayuu markaa ku wargeliyey inay dib u soo laabtaan dalka, dalkuna isbeddel ka dhacay. Balse wax kasta waxay isbedeleen sanadii 2011kii kadib markii uu bilowday wixii lagu magacaabi jiray The Arab Spring ama Gugii Carabta, kaasoo ka bilowday wiil markaa lagu dulmiyey dalka Tunuusiya. Kadib markii uu bilowday Gugii Carabta, Gugii Carabtana wuxuu ahaa kacdoon markaa saameeyey dhammaanba dalalka Carabta sida Tunuusiya, Masar, Liibiya iyo Suuriya. Kadib markii Gugii Carabta uu soo gaadhay dalka Suuriya, dadyowgii reer Suuriyana ay bilaabeen inay dowladda ku mudaharaadaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan kacdoonka ka dhacaya guud ahaan dalalka Carabta. Waxay dowladdii Bashaar al-Asad ku qabatay gacan bira dadyowgii mudaharaadayey. Sidoo kaleetana dadyowgan ayaa ahaa kuwa markaasi si nabdoon oo aysan wax dhibaato ku jirin u mudaharaadaya, iyagoo dowladda ka codsanayeen markaa isbeddel dalka laga sameeyo. Balse dowladdii Bashaar al-Asad ayaa sanadaasi 2011kii waxay aad u gumaadeen dhammaanba dadyowgii mudaharaadayaasha ama bannaan baxayay ee markaa dowladda ka soo horjeeday, waxayna dadka u laayeen si arxan darro ah, iyagoo xabsiyada ka buuxiyey, sidoo kaleetana dhammaanba dilay dadyowgii bannaanka iskugu soo baxay. Waxayna u adeegsadeen markaasi hub kasta oo ay awoodeen oo ay u adeegsan kareen shacabka masaakiinta, waxayna duqeeyeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Xamas iyo Xama. Magaalooyinkan ayaana loo adeegsaday sunta markaasi kiimikada ah oo markaa dhammaanba caalamka mamnuuc ka ah, oo xataa aan la ogoleyn in dalalka ishaya ama dagaalada ku jira ay markaasi adeegsadaan, iyadoo la ilaalinayo bini'aadanimada. Balse bahalkan Bashaar al-Asad ah ma uusan fiirinin in markaasi waxaan ay yihiin shacab masaakiin ah, hubna aan haysanin, isagoo awoodo inuu qaabab kale ku damiyo xukunka, uu iska casilo ama uu dadka qanciyo, ayuu markaa wuxuu adeegsaday hubka kiimikada ee sida daran wax u gumaado. Laga soo bilaabo sanadka 2011kii oo ahayd markii uu bilowday Gugii Carabta ama The Arab Spring ilaa iyo lasoo gaadho sanadkii 2024 oo ah sanadkan sii dhammaanaya, waxay Bashaar al-Asad iyo kooxdiisa Calawiyiintu wadeen gumaadka dhammaanba dadyowgii markaa kacdoomada waday. Waxaana dalka Suuriya ka bilowday dagaal sokeeye oo markaasi waxaa bilowday jabhado badan oo kasoo horjeeda dowladda Suuriya, kuwaasoo taageersanaa in markaasi xukunka uu iska wareejiyo Bashaar al-Asad. Balse Bashaar al-Asad, sidaan soo sheegnayba, waxuu isticmaalay hubka kiimikada, wuxuuna laayay dhammaanba dadyowi kasoo horjeeday. Sidoo kaletana waxuu xabsiyada ka buuxiyey dhammaanba qof kasta uu markaas u arkayey in markaas uu ka mid yahay dadyowga isaga kasoo horjeeda ama uu taageersan yahay dadyowga markaasi isaga kasoo horjeeda ee xukunkiisa ladiga kuwa. Wax kastana waa uu sameeyey si uu markaasi xukunka usii haysta, isagoo markaas soo gaashaanbuuraystay ama markaa xulufo ka dhigtay dowladda Ruushka iyo dowladda Iiraan oo iyagu balaayiin ku bixinaya si loo laayo shacabka masaakiinta. Waxayna labada dowladood usoo direen Bashaar al-Asad ciidamo markaa ka garab dagaalama si ay markaa u difaacaan xukunka iyo kursiga Bashaar al-Asad, uguna sii hayaan kooxda Shiicada ah, sidoo kalena Calawiyiinta ah xukunka dalka Syria, si loo gumaado muslimiinta kale ee Sunniyiinta ee reer Suuriya. Sanadan 2024 ee sii dhammaanaysa ayuu Ilaahay u heeliyey dadka reer Suuriya, sidoo kalena aqbalay ducadii muslimiinta daafaha dunida ay uga soo duceynayeen walaalahan reer Suuriya.
Iyadoo ugu dambeyntii wariya dhammaantiiba xukunka laga tuuray mujrimkii weynaa ee Bashaar al Asad. Sidoo kale lasoo gabagabeeyey muddo 53 sannadood ah oo ay kooxda Calawiyiinta iyo reer Asad ay markaasi ku doobinayeen siday doonaan ay ka yeelayeen dalka Suuriya iyo dadka reer Suuriya. Ugu dambeynna gebi ahaan waxaa lasoo gabagabeeyey xukunkii reer Asad, waxaana khasaaray Ruushka iyo Iiraan oo iyagu markaa ahaa kuwa markaasi taageero buuxda siiya qoyska reer Asad iyo sidoo kale kooxda Calawiyiinta ee Shiicada.